Ku ooynaya, kuraasta ii dhadhow way ta tacaayeen, way ta istaagayeen, ee kuraasta leento xoogaa iga fogay fadhiisanayeen, because qof oo waxaa noqday emotional ah, qof emotional baa noqday, qof murugeysan oo boring dareemayo, ooyayo, ilmeynaya noqday. Maadaama saas noqday, kuraasta ii dhadhow dhan way ta dheeraadeen, kuraasta lay fadhiisteen oo iga fog cadaantii maqaayadii. Qof tiish bay iisoo dhiibeen, iguma mashquulin. Kuwa meesha ta shaqeeya xataa aamus ima dhihin, because emotional inaa aho ooyayo baa lay jeeda. Maanta si xun baa u ooyey, heer ooyintaas weligay maanta saa u ooyey, weligay uma ooyin. Ciil walboon dareemay, xataa ilaa hadda madaxa waa i xanuunoobaa. Ooyintaasaa ooyey, madax xanuun baa ta qaada halahan dhan iyo intaan dhan qarac, waayo ma filanayn anoo maanta dee nin in adeertay oo dhiigtayga oo Abgaal ila ahay, nin Habartidir inuu iga soo hiiliyo oo qoltiisa nin Habartidir oo shisheeye ah oo Hawiye nala ah inuu nin Abgaal qoltiisa igu tubaraco, igu aflagaadeeyo, mata filanayn, because ani Abgaalta nin walboo Abgaala, Cabdulaahi Yarale ani Abgaal iimaha, nin walboo Abgaal, qabiilka Abgaal sheegto, madaxaas oo ii saarnaa. Waxaa u malaynaya inaa boqoradiisa ahay. Waxaa u malaynaya Abgaal walba, Cabdulaahi Diifla tiriya maaha, nin walboo Abgaal sheeganayo, Cabdulaahi Yare bis maaha, nin walboo Abgaal sheeganayo waxaa u malaynayay oo Abgaal, qabiilka Abgaal sheegto, waxaa u malaynaya inaa boqorad u ahay, madaxaasaa u saaranahay, ayna iga taftameynin ee i difaacayaan, nin taloo i caynaya ay u fiirseen. Laakiin ma dhicin, ma fahanta? Mata filaneynin, mana dhicin.
Horta ii aamus.
Filanayeen, waxaa ta filanayeen ma aha.
Suga horta, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin. Oohin uma qalantid, boqorad baa tahay, ha ooyin. Ilintaada qof daciif ah ha u daadinin, ma fahanti? Dadka hortoodana mar dambe ha ku ooyin. Ilaahay hortiisaa lagu ooyaa, ma fahanti? Midda kale waxaa kuu sheegayaa, dadka ku caynaya maarata, dadka ku caynaya waa dad aad ka level sarayso, adaa ka level sareeya, ma fahmaysaa?
Maxaa tiri?
Ya waa dad aad ka sarayso. Waxaa la rabay anfaq inaa ignore garayso baa la rabay, aadan ba xataa la googoosan oo iskaga tagto. Haddiiba qolkii ay kaa tuur, ana hadda video baa arkay lagu soo mishin gareeyey. Aad videogaas wuxuu ahaa, yacni qolka markii lagaa dejinayay, wiilka qolkiis ka lahaa wuxuu lahaa "Diyaarad soo dirso Daahirow, diyaarad soo dirso" uu lahaa, ma garanaysaa? Macnaha halkaa waxaa ka cad kuu sheegaya ninka Abgaalka oo ku xiga baad ka oyday. Ninkaas waa nin caada qaata ah isagii, maaragtay, waa diyaarad. Fiiri, diyaarad xataa libaax maaha, waa diyaarad, waa $50, $50 waa u diri karnaa xataa. Ya war waa $50. Ma fahamtay?
Oo guri iibsada dheh.
Lahaa. Wallahi, wallahi anaa u diri lahaa. Iska daa, share out ma samaynayno. Waxaa kuu soo haray midkan dumarka xaqooda qaatay oo waa ninka Habargidir ugu dabada weyn. Nin ka daba weyn ma jiro, wallahi billah, waa loo kacsanayaa. Adi fiiri, nin daba weyn leh oo naaso weyn leh oo loo kacsanayo, fiiri, baad adigu waxaa rabtaa inaad la googoosato oo kontona oo ninkaa waa horu saqiiray, waa 50 nin 50na waxaa rabtaa inaad la googoosato. War waxaa ha ka ooyin. Ana hadda kore oo kuu sheegay, waxaa ku yidhi ana hadda fiiri, dhowr jeer marar badan buu igu dheganaa, waa yasaa, waa yasaa, waa quursadaa, wallahi waa quursadaa, because waxaa ogahay inuu daba weyn leeyahay. Markuu soconayo xataa bidixdu ka laafiyoodaa, ma garanaysaa? Waxaasoo kale layskuma soo dhiso, ruuxaasoo kale maarata, wallahi layskuma soo dhiso. Anugu waa yasaa, saasa u fiiriyaa, ha iska caytaba baa dhahaa, because waa kotoley, ma fahamtay? Eeg, adigoo hadda dumara buu kaa xishoonayna oo kula googoosanaya. Anugu ma waa fikiray moogta, waxaan siri dumarku fiiri, markii labada gabdhood laysla guursado way kala masayraan, moogtahay? Sida dumarku adigii wuxuu ku haystaaba, mataqaanaa, diracu ku haystaa. Sababta mataqaanaa, waxa waaye, yacni sidii laba gabdhood oo masayrsan oo hal nin isku haysta camal buu kuula dhaqmay. Had may fahamtay? Sidii laba gabdhood oo masayrsan oo hal nin isku haysta buu kuula macaamilay, kuula dhaqmay. Dumarku markay fiiraysa caayayaan, waxay dhahaan "Heblaayo afkaaga urayo waa urtaayo." Hadda waa labada gabdhood markay isdagaalayaan, waa dhaqanka dumarka. Nin dhaqanka dumarka leh oo fito weyn leh oo naaso leh, caawa xataa waxaa arkaya isagoo rajistiin xiran, isagoo bakti noolays buu xirnaa. Caawa xataa shaar cad buu qabay, bakti noolays buu xirnaa, halkaas bay ka sawirnayd xabadkiisa. Waxaa ma aragtaa, baby, fiiri, waxaa maaragtaa inaa isku soo dhisto.
Qalbi, aniga odagaas misma soo dhisaya, waa ogaa inuu daba weyn leeyahay.
Waxaas Anaa diiday, wallaahi bilaahi tullaahi, qolkayga inaan share odagu sameeyo.
Oo aan mataqaanaa ku karbaasho baan diiday, waaba yasayba. Waxaan isiri, war ruuxan mataqaanaa isagii fiiri. Midda kale eeg ninkan, fiiri, barbaa xamde ah, barbaa xamde ah. Isagoo laafyoonay maaragtay video iska soo duubaya, meelo beera wareegaya, saasuu dhahaa, saasuu dhahaa. Daba weyn baa ka dambaysa intaa leeg. Waa ninka Habargidir ugu dabada weyn, waa ninka TikTokta ugu dabada weyn sida caadiga ah. Haa, ada ninkaas harta inaad isku soo dhisto.
Mayahe, nintaan abtaalta ta cisho qoltiisa lagu bahdilo dee.
Barbaa xamde ah saasuu dhahaa, saasuu dhahaa. Fiiri War saasuu dhahaa, saasuu dhahaa, barbaa xamde ma harta hadda inaad socod.
Ninta abtaalta miifaamusa miya, baby? Ninta abtaaltan ku dhaha ee qoltiisa lagu bahdilay, lagu dhibaateeyey, anti ciishooday.
Hayee, ku soco.
Tama ciishoonin odayga futada weyn caydiisa ee ninta abtaalta ee dabaalta abtaalta ee lagu bahdilay qoltiisa ta xumaade.
Mid kalaa kuu sheegaya qalbi, mid kalaa kuu sheegaya. Comments kuma xiran yahay dadka?
Waa xiran yahay dee, hadal xun bay ku dhaheen, soo maaha?
Comments Maxay dhaheen?
Balaqa bay kuu soo qorayaan.
War waa caadi, waa caadi, waa caadi, waa caadi. Waxaas fur, war waxaas waa caadi. Anuu nin gabgaba
Ma furaayo, ma furaayo, ma furaayo. Cayday kuu soo qorayaan, ma furaayo.
Waxaas anugu fiiri, waxaas maaragtay, anugu wallaahi bilaa cay iyo bahalkii iyo waxaas aniga shaqadeeda ma aha, ma garatay? Yaa anigu ma baqo, ma gabado, waa madax adaghay. Waxaan doonaa sameeya, wax walba oo iga suurtoodaan, laakiin dadka waa quursadaa, dadka waa yeesaa. Wax allaale haddii laysoo qoro maarata, saa intaa u fiiriyo, xataa ma fiiriyo, kor baa eegayaa, afkaa ii taagan, anuu hoos ma oo fiiriyaba. Ha, adigu fiiri, dad guryahooda jooga oo bahalkii maaragtay oo waalwaalan, dhiman dhiman ah, oo waxaa rabtaa inaad war anugu hadallada qaar wallahi ima saameeyaan, hadallada qaar ima saameeyaan. Waa daali kartaan, wallahi waa daali kartaan. Karbaash hadday noqotona, ciddii karbaash mudan waa karbaashaynaa, ciddii kale soomaa waa quursanaynaa, waa bayasaynaa. Adiga soomaa adaa ii soo haray, adiga qolkan adaa leh, qolkaagaa jooge, qol kale ma aadaysid, may fahmaysaa? Haa, waa in aad i maqashaa oo qolkaaga aad ku ekaataa. Dad GB yana qolkooda ma tegi karto, ma fahamti?
Sa.
Dadka caydana maaragtay, caydana wallaahi bilaahi tullaahi, war aniga kaalay soo caaya bal haddaa cay waxay iga qaadaysaan, war aniga kaalay soo caaya.
Sa.
Cayda waxa waaye waaba xaj, waaba ii xajinaysaanba. Haa, sida caadiga xajkii.
Sud, sud, dadkaana la hadlaya, sudee babe, baby, dadkaana la hadlaa. Balaqaas ay soo qorayaan waa odaygan i caynaya maanta, ma fahantay? Balaqa ay soo qorayaan waa aabahood, ma fahantay? Iyo odayga maanta i caynaya qaniista ahay waaye. Balaqa kuwaas taasay haystaan, balaqa waa kuwaas, ma fahantay?
Mid baa kuu sheegaya.
Cadaysana way soo qorayaan, dhib male. Reer tomati loof iisoo qora.
Dhegeyso.
Haddaa i taageertiin loofta soo dhiga meesha.
Dhegeyso.
Ceeb weeyaan. Balaqay waxaa naga daaya. Aniga inta heshiisaa nahay, lamaanaa nahay, loof noo soo qora, loof automatic saasay.
Haba aadin badee, waaba qalad.
Wallaahi dadkayga saasay dhahaan qaarkood way ii diidaan.
Fiiri, qol dambe fiiri, qol dambe haba aadin.
Waxay ugu dhahaan, maxaa ka doontaa qolalta islaameed? Qol martaa turo qoltaada soo furay ugu dhahaan, maxaa qoltaan islaameed u shidee? Maxaa noogu qoltaada iyo qoltaada?
Dhegeyso. Mid baa kuu sheegaya.
Waayo waxay diidayaan dadka jiibiyada kusoo dhisaya inay daawadaan.
Dhegeyso. Dhegeyso. Dhegeyso, mid baa kuu sheegaya.
Mar dambe qolta la aadi maa, wallaahi wax kasta hadday dhacaan ballanaa taaga qaadaa taas.
Ha aadin. Fiiri, dadkan
Wallaahi qol dambe oo islaameed ma tegaayo, no, caaway ku egtaa. Ilaahu ma qolta hooyaday ahaada, ma fahante?
Waxaan kaloo kuu sheegaya. Dhegeyso, waxaa kaloo kuu sheegayaa dadka fiiri, ragga goodiga unbay ka wada sameeyin moogta, isku mid maaha. Ragga qaar baa 75 ah, qaar baa xataa 50 ah, qaar baa kasii hooseeya oo 40 ah. Haddaa aragto nin naag caayaya, barbaa xamda ah. Sida caadiga ah, barbaa xamda ah. Haddaa aragto, fiiri, midda kale eeg qofka muuqaalkiisa, physicalkiisa waa fiirin kartaa.
Maasha Allah, aada u mahadsantihiin dhammaan intii iisoo qorayso loofta.
Daba weyn. Fiiri. Dhegeyso.
Waa idin wataa tiimkayga.
Dhegeyso. Dhegeyso. Dhegeyso, fiiri, caawa waa qubaysanaynaa, caawa maarata waa qubaysanaynaa, ma fahamtay? Ha, waa dhooqaysanaynaa. Haddaa aragto nin gadaal u weyn oo hore u weyn oo dharkuba mataqaanaa, dharkaba maaragtay dee bilaa size ah oo free size ah, haddaa aragto hala googoosanin, ha ka xanaaqin, waa free size, free size.
Waa dumarta waxba ma dhaama dhe.
Dadka Waxba dhaamanaa. Mid kalena waan kuu sheegayaa. Mid baan kuu sheegayaa, weligaay allaha nin raga Hadduu kula googoosto, saa intaa u fiiriso yasba, because waaba kaa hooseeya. Aduu wadda 50 baa tahay, waaba 40. 60 baa hawada gashay.
Nin naag la caytamaa nin maaha, sax waay.
Haa, adigana gabar sharaf leh baa tahay, gabar Abgaala, laandheera ah, Wacbuudhan ah, Daa'uud ah, Isaaq Daa'uud ah, sida caadiga ah.
Cabdullaayara muxuu dhahaa? Mataqaana ani waa ku difaaci lahaa Odayga waa taa celin lahaa, laakiin wuxuu dhahay yacni nintaada ha ku difaaco.
Yaa ku gaari kara? Yaa ku gaari kara?
Cabdullaayara saas buu i dhahay.
Fiiri, maya, waa saxan yahay Cabdullaahi, wuu saxan yahay, laakiin difaaca kale ah, eeg, difaaca kale ah. Qof adiguba aad ka level sarayso, qof adiguba aad ka level sarayso oo mataqaanaa yacni dee oo levelkaagii aadanba isku level ahayn oo aad bayasi karto, quursan karto, maxaa afka iskaga wasakhaynaysaa?
Ya.
Saasaa loo fiiriyaa, waa laga dhaqaaqaa. Haba u ooyin qof aan mudnayn.
Maxaa Eegayda.
Ha, qof aan mudnayn inaad ilin u shubto, ha haba u shubin. Saa intaa u fiirso, quurso, amba waaba yasabe. Aniga 100 jeer baa layga soo dhaansaday.
Wallaahi been maa, baby, si kastaa lagu wacaaya, sax weeye.
Ha, cayna war anigay soo caaya, qolo laga soo furtay maalin kasta. Wallahi 100 jeer baa arkaa iyadoo qolo layga furan yahay, laygu socdo. Saa intaa u fiiriyaa, qoslaa. Waxaan usii qoraa, mataqaanaa, qaarkood waxaan qoraa: "War karbaashka wadaniyo, waxaan karbaash maaha," baan dhahaa. Ha, war si fiican noo karbaash baan dhahaa, naclaa idinku yaala, haddii kale qolka xira.
Hay.
Wallahi ciyaar baa markaasaa la rashkaa hoos jooga, soo qabta qof dejiya. Ana cayda waa quutaa, fiiri, anuu cayda waa quutaa, qada iyo quraac iyo casho. Aslan haddaaba TikTok aaba soo gashayba oo madaxaaga iyo mataqaanaa dee aaba ku fikirta inaad TikTok soo gasho, waa inaad dulqaad leedahay, waa inaad dulqaad leedahay, waa inayna cay ku karin, waa inaadan mataqaanaa baqin, waa inaadan gaban, ma fahantay? Meeshaa gashana waa inaad habaas ka kicisaa sida caadiga ah. Ha, anaa hadda kuu sheegaya, dadkaasoo maaha, dadkaasaa kuu soo haray. War aniga dadkaa far baa ugu yeeraa, dadkaa maaragtay far baa ugu yeeraa, ma garatay? Ya, dadkaas anaa far ugu yeera, yacni mataqaanaa cay kasta iyo karbaash kasta ay qolal kasta ay soo furtaan, waxba igama qaadi karaan. Ha, waxba igama qaadi karaan. Marka adigana mataqaanaa waa in aad noqotaa qof adag, queen baa tahay. Midda kale fiiri, waxaad leedahay anuu yacni Abgaal baa queen waayo aad leedahay. War anaa Abgaali, anaa waxay ii tahay boqorad keligay. Aniga bis baa boqorad ii tahay. Ha, caadi iska dhig marka, sida caadiga ah. Hadda ma faraxsan tahay?
Aniga Basahee.
Horta isoo fiiri aniga. Aniga markii laisoo fiirinaya hadlaa, moogtahay?